I'm happy to be here. I am Dominique Laurent. I'm from France. I'm 68 and I travel a lot. And Somalia was one of my places where I haven't been yet. And I arrived recently, just 2 days ago, in Mogadishu, spent a day yesterday in Mogadishu, and now I am in Baidoa. And after Baidoa, I go back to Mogadishu, and I will go to Hargeisa and spend about a week there. So altogether it's 2 weeks, about 2 weeks in Somalia. So up to now, it's very good, and people are very friendly. And
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Geeka eedeedan ka faraxsana ini hadhawaaye dalxiisayaal caalami ah oo ku kooyan wadanka Faransa, iyo oo meel raay ini booqdaan kooy ini meel raay Koonfur Galbeed, haddana khaasatan caasimadda kumeel gaarka ee oo Koonfur Galbeed ini kooy Baydhabo ka dhawaaye. Laakiin oo dalxiisya oo ku kooy France oo magaashii la raw Laurent la raw. Dabcan geeka kowmininga ini meel raay dalxiisyaal ka dhawaayna Koonfur Galbeed waa tookadii lamaad oo meel raay dalxiisyaal kooyaan Koonfur Galbeed, khaasatan magaala madaxda oo kumeel deerka ah Baydhabo. Runtii wayba taasayna meel raay sansaan eta ini meel raay horumarka Koonfur Galbeed ku jara ini eed eed meel raay an wanaagsanyi ini meel raay dalxiisyaal oo caalami ah nin kooyaan waxana booqdan. Runtii lankan oo isan argaasan geeka janabiga inay la jara oo dalxiis an kooy oo wadankan Faransa ku kooy, wayba daliil ataa mase arga kortaana ini meel raay horumarka soo biyo hayna dhanka oo meel raay dhini kasta Koonfur Galbeed horumarsheena meel raay la taabado kor ah. Runtii lankan isan arga haytan geeka oo intaa ka dhawayni wayba waha way ku horeeyay nimankaa oo meel raay yoona dalxiisyaal ah hana si oo iska arageen wadan kale hana sheegeen inay meel raay Koonfur Galbeed la seedo kor, magaala madaxda hadda ku meel deerka Baydhabo la seedo kor, oo waan dalxiisyaalkan eed eedan anfacaaso qurux badanoo oo laka dalxiis kor leta. Saas dartiye usuun haka dhiiridi usoo aragay nimantii ku horeeyay inay meel raay han sheegeen la booqdo kor meelin usuun isla markaas ka dhiiridi yanayna qoy. Runtii wayba in sheeganahay dhammaan reer Koonfur Galbeed inay meel raay horumarka socda wadankan socda la jaan qaadaan dhammaan bulshada oon isku ilaaliyaan meel raay waxyaabaha dhibaatada sheena kor, waxyaabaha dib u dhaca sheena kor. Runtii Ma helaw haddii maylahay lin helna amni, haddii lin helna xasilooni siyaasadeed, haddii lin helna wada shaqeyn oo guud oo dowladda iyo bulshada ku dhexayna maylahay lin helna makooyaan runtii dalxiisyaal oo noocan oo kale inaha ka dhiiridan wadankan oo kooyaan maylahay ku booqdan siyo maylahay akhbaaraad faylan ku helaano, maylahay fikrad faylan kula nagada koraan wadishayo ka nagada koraan. Runtii dhammaan reer Koonfur Galbeed wayba kala dardaarmay ininkuyo dhan ku wada shaqeeyaan dowladda iyo bulshada isgacmood jira wax ka wadaan lahe inay dhammaantiyo ku wada shaqeeyaan samay lahay nagata may lahay wadankan meel nabadgelya haboon nidaamsan inay nagata. Runtii muhiima ningata dalxiisyaalkii lamaad inuu wax ka dhawaan Koonfur Galbeed magaala madaxda Baydhabo inuu wax ka dhawaan eedeeda muhiim ningata. Taasna wayba daliilin ata nin tusaase may lahay horumarka iyo nabadda iyo qaabka ku jara Koonfur Galbeed inay talayska hadlaay korata. Runtii wayba bulshaweynta oo reer Koonfur Galbeed dhammaantii intan ku baaqay inay un ilaalin midnimada, inay un ilaalina wadajirka, inay un ilaalina may lahay walaa dhibaatanin sheena kor isku ilaalin. Markaasa wayba nagada korna dad oo higsidi kor may lahay horumarka higsidi kor inay la shaqeeyo dowladda oo may lahay san positive la shaqeeyo, negative ka badan way basheena kor dhibaato badan. Saas dartiye marka dhiiridi koran ummado dhan inay kooyaan. Saas dartiye wayba baaqan ka diray dhammaantiyo si haddaan ku wada shaqeeyo hayn in isla shaqeeyan isu ku fayl. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa isla joogna ninkii hadda noo imaada.
Bye.